Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa xulkeena kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan ciyaartoyda 20 jirada. Waxay ka qayb qaadanayaan tartanka CECAFA ee da-da ka hoose 20 jirada. Waxay ciyaareen kulankooda ugu horeeya Group A. Weliba dabcan waxay la ciyaareen xulka andariska ee Jabuuti. Ciyaartan xulka Soomaaliya 20 jirada waxaa looga badiyay 2 gool iyo 1, inkastoo qaybtooda ciyaarta hogaankii ahayn, laakiin Jabuuti qaybta labaad ay soo laabteen. Guuldarada ku dhaca Soomaaliya waxay ka dhigan tahay haatan rajada ay ugu soo bixi karaan semifinalaha inay aad iyo aad u yartahay markii laga cabir qaato gruupkan in hal xul laga rabo. Sidoo kalena Tanzania kulankooda kuwaad 6 gool 1 ay kaga badiyeen Jabuuti. Waxay ka dhigan tahay marka Soomaaliya waxay u dagaalamayaan ciyaarta ugu dambeysa Tanzania inay goollo fara badan kaga badiyaan si ay kaalinta kuwaad kaga soo baxaan ama si ay u noqdaan xulka ugu wanaagsan ee kaalinta labaad lagu soo qaadi doono. Sababtoo daawadayaasha qiimaha badan, sagaalka xul tartanka qayb qaadana waxaa loo qeybiyey saddex gruub. Haddii dabcan saddexda gruub xul walba kaalinta kuwaad kaga soo baxo, waxaa loo baahnaan doonaa hal xul oo dhammaystiran. Dabcan afarta xul ee semifinalaha ciyaari doonaan. Saa darteed dabcan waxaa la fiirin doonaa saddexda gruub A E B E C, xulka dabcan kaalinta labaad galkan ugu wanaagsan. Marka daawadayaasha qiimaha badan, weli xulkeena Soomaaliya waxay leeyihiin rajo, laakiin rajadaas waxay ku xiran tahay inay xulka Tanzania goolo fara badan kaga badiyaan, waana arrin aad iyo aad ay u adag tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa xusud mudan ujeedka tartankan loo ciyaar inay tahay dabcan labada xul ee finaalka soo gaaraan tartanka CECAFA inay sida guud ka qayb qaadan doonaan sanadka dambe koobka weyn Afrika isugu imaan doona. Xulalka da'da koosa 20 jirada competitionka weyn Afrika loo dhigi doono ayay dabcan u matali doonaan labada xul ee CECAFA ka socdaan ee dabcan haatan tartankan socda haddii ay soo gaaraan kama dambeystii. Intaasa kaga gudbaynaa daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinkooda ay kala wadaageen tartanka CECAFA da'diisa koosa 20 jirada, ayadoo xulkeena Soomaaliya kulankooda labaad ay ciyaari doonaan 2 maalmood kadib ayay xulka Tanzania wajihi doonaan taariikhda markay tahay 26-ka bisha November. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan akhbaar ku aadan ciyaaryahanka Masaariga lagu magacaabo Maxamed Saalax. Kooxda Liverpool waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen qayb inuu ka noqon doono kulanka Atalanta oo ay Arbacada wajahayeen kana tirsan UEFA Champions League. Maxamed Saalax dabcan Isniintii wuxuu noqday negative markii laga baaray coronaviruska. Ciyaaryahankan oo kasoo kabtay tababar Klopp wuxuu xaqiijiyay 28 jirkan tayada wanaagsan inuu qayb ka noqon doono kulanka Anfield lagu ciyaarayo. Liverpoolna culeyska ayaa ka degay maadaama Saalax uu dib ugu soo laabtay kooxdan. Waxaa la ogyahay duruufooyin kala duwan oo dhanka dhaawac inay qabaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, tababar Klopp wuxuu ka hadlay xaaladda ciyaaryahanka Isbaanishka lagu magacaabo Thiago Alcantara oo dabcan muddo bilo kooxdan u ciyaaran tan iyo markii dhaawac uu soo gaaray kulankii Merseyside Derby. Saa darteed Klopp wuxuu sheegay weli Thiago Alcantara inuusan diyaar ahayn, qaybna uusan ka noqon doonin kulanka Arbacada, maadaama ciyaaryahankan tababar adag weli uusan sameyn. Marka waxay ka dhigantahay Alcantara weli lama hubo waqtiga uu kooxda kusoo laaban doono. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimo badan qodob looga hadlaya wiilka lagu magacaabo Jadon Sancho. Xaaladda aad iyo aad ugu xuntahay, sababtoo sideed kulan u ciyaaray kooxda Borussia Dortmund, hal gool ayuu dhaliyay, bandhigiisana aad u liitaa. Sidoo kale tana shabakadaha caalamku xilleen Sanchahan oo sudhac weyna haysto, weliba waxaa le dhibaato xoogan dhanka moralka wuxuu ka qaaday xagaagii dhawaa markii ay kooxdiisa ka hor istaagtay inuu ku biiro naadiga Manchester United. Si kastaba ay ahaata daawadayaasha qiimo badan, 20 jirkan asiga eeda dusha laga tuuraa, sababtoo 3 sano ugu dambeysa levelka ugu sareysa kubadda cagta ciyaaraya xilli ciyaareedka ma soo bandhigaya. Taasina waxay keentay macalin kooxda Borussia Dortmund Lucien Favre in mararka qaar kursiga keedka uu geliyo. Sidoo kaleetana tababaraha xulka Ingiriis Gareth Southgate wuxuu ka walacsan yahay hoos u dhaca joogtada uu sameynaya Jadon Sancho oo xilli ciyaareedkan kooxdiisa sideed kulan u ciyaaray, hal gool kaliya dhashay. Shabakada caanka ee Kicker waxay leedahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan culays xoogana haysto, laakiin maamulka Borussia Dortmund waxay leeyihiin Jadon Sancho wuxuu la mid yahay ciyaartooyda caanka ah oo xilli ciyaareedkan bandhigooda liito, sababna u tahay saameynta coronaviruska in ciyaartooyda nasiino ku filan aysan helin. Si kastaba waxaan u rajeynaa Sancho inuu kusoo laabto bandhigiisii fiicnaay iyo hogaamintiisii kooxda Borussia Dortmund ciyaaryahankan ka qaadan jiray. 3 sano ugu dambeysay ninkan wuxuu noqday ciyaaryahan bannaan ku dhacay oo aan shabaqa laga celin karin, sidoo kale tan caawinaadiis aad iyo aad u sarreyso, laakiin xilli ciyaareedkan xaalka aad ugu xun yahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu ku tilmaamay kulanka adaga kooxdiisa la ciyaari doonta naadiga Real Madrid Arbacada ama habeen dambe inay tahay ciyaar final ah. Antonio Conte wuxuu sheegay haddii kulankan finalka kooxdiisa laga guuleysto in dabcan gebi ahaanba competitionka Europe isaga hari doonaan. Macalinkan hogaamiyey kooxda Nerazzurri wuxuu yidhaahday waa ciyaar waajib ee nagu tahay inaan guuleysano. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Inter Milan xaalkeeda ma fiicna, sababtoo saddex kulan group stageka UEFA Champions League ciyaaran laba dhibcood la imaadeen, waqti ku filanna kooxdan ma haystaan. Haatana kala barka ee la jooga group stageka, Inter Milan waxaa u harsan saddex kulan oo waajib ku tahay inay guuleysato. Macalin Antonio Conte wuxuu leeyahay habeen kasta final la ciyaari doonaa. Saa darteed macalinkan ciyaartoydiisa wuxuu ku booriyey habeen dambe finalka ugu horeeya inay guuleystaan si dabcan kooxda Inter Milan rayada competitionkan baaqi u ahaato. Xilli ciyaareedka horna Inter Milan waxaa la xasuustaa UEFA Champions League group stagekiisa inay ku hareen. Xilli ciyaareedkan haddii Antonio Conte group stage ku haro, maamulka Inter Milan kama yeeli doonaan. Macalinkan waxay u badan tahay shaqadiisa garoonka San Siro ama Giuseppe Meazza inuu weyn doono, sababtoo Inter Milan waa koox weyn oo dabcan miisaaniyad xoogan xambaarsan, ciyaartooyda Joogaan waxaa waajibka ee kooxdan inay ka caawiyaan competitionka Yurub inay joogto ku aadaan xilciyaareedkan oo qaybiis dambe ay soo gaaraan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, dhibaatada kooxda AC Milan ay kusii badanaysaa. Markaana naadigan waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankooda Belgiumka ee lagu magacaabo Alexis Saelemaekers inuu dabcan garoomada ka maqnaan doono 2da toddobaad ee nagu soo fool leh, wuxuuna haatan ku biiray liiska uu ku jira Zlatan Ibrahimovic oo Milan dabcan shaaca ka qaadeen markay ugu yartay dabcan 2 toddobaad garoomada inuu ka maqnaan doono. Sidoo kalena kooxdan hore waxaa kaga maqnaayay ciyaaryahan garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Rafael Leao. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Stefano Pioli xaalad adaga kusoo fool leh, ayadoo kulamo kala duwan ciyaari doonaan. Kooxdan xil ciyaareedkan si qurux badan ku bilowdeen, ayagoo dabcan hogaaminaya Italian Serie A iyo UEFA Europa League, saddex kulan ay ciyaareen, laba kulan ka mid way guuleysteen. Waxay ka dhigan tahay marka maqnaanshaha Saelemaekers, booskiis waxaa u dagaalami doonaan ciyaartooyda kale ee Samu Castillejo iyo Brahim Diaz, laakiin ciyaaryahankan Belgiumka ciyaartooyda kale wuxuu dheeraa dhanka raacashada iyo sida uu dabcan kooxdiisu caawin jiray. Waxay ka dhigan tahay marka kulamada muhiimka oo ay dabcan wajahayaan Lille iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo Celtic inay u badantay inuu ka maqnaan doono Alex Saelemaekers kooxda AC Milan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Juventus waxay si rasmi shaaca kaga qaad daafaca Turkishka lagu magacaabo Merih Demiral inuu dabcan ka maqnaan doono naadigan saddexda kulan ee kusoo fool leh. Ciyaaryahankan dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray. Juve waxay sheegtay in daafacan u baahan yahay nasiino 10 maalmood. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxay ka dhigan tahay kooxda Juve inuu ka maqnaan doono laba kulan iyo UEFA Champions League ay wajihi doonaan kooxaha Ferencvaros iyo Dinamo Kiev, iyo kulan ka tirsan Italian Serie A oo ay wajahayaan kooxda Benevento. Macallin Andrea Pirlo wuxuu rajeynayaa 22 jirkan tayada wanaagsan inuu dib ugu soo laabto kooxdiisa 5ta bisha December, kulanka dabcan la ciyaari doona kooxda Torino oo derby match ah. Kan waa dabcan daafac tayo wanaagsan, xilli ciyaareedkan lix kulan ay u ciyaara kooxda Juventus Italian Serie A, sidoo kale laba kulan ayay kasoo muuqday UEFA Champions League. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimo badan, sheeko xiisa badan oo ku aadan ciyaartooyda professionalka kubadda cagta ciyaaraan iyo kuwa ciyaari jireenba. Waxaa lasoo bandhigay saxiixdooda sida ay qaali u yihiin, sababta waxaan ognahay inta badanba ciyaartooyda waxay sameeyaan signature ama saxiix xilliyada kala duwan ee firaaqada haystaan, markii ay dabcan garoon ka soo baxaan ama sidoo kale markii ay tababarka sameynayaan. Waxayna inta badan saxiixaan agab kala duwan, gaar ahaan funaanadahay ku ciyaaraan. Sidoo kale waxay saxiixaan kubadaha lagu ciyaaro ama dabcan buwaag kala duwan. Sidaa darteed waxaa lasoo bandhigay saxiixyada ugu qaalisan haatan waqti xadanka la joogo kubadda cagta, waxaana ugu qaalisan saxiixa Sergio Kun Aguero oo u ciyaara kooxda Manchester City. Argentineskan signaturekiisa ama saxiixiisa haatan waxaa lagu qiimeeyey inuu yahay 1363 pound ayaa lagu qiimeeyey. Agab dabcan uu saxiixay ama material uu saxiixay Sergio Kun Aguero markii suuqa lasoo dhigo, ama funaanada ahaato ama buug ahaato ama kubadda ahaato, wax kastoo Kun Aguero saxiixay waxaa lagu qiimeeyey inuu ku fadhiyo 1363 pound. Ciyaaryahanka labaad ee ku xiga waa David Beckham. Inkastoo Beckham kubadda cagtu isaga fadhiistay, haddana saxiixiisa aad iyo aad u qaali u yahay, waxaana lagu qiimeeyey 999.99 pound ama 1000 pound iska dheh ayaa lagu qiimeeyey agab kasta oo David Beckham saxiixiisa ku yaalo. Dhinaca kale, kaalin saddexaad waxaa soo gala Pierre Emerick Aubameyang, ciyaaryahankan Gaboniska kabtoonka ee kooxda Arsenal. Saxiixiisa waxaa lagu qiimeeyey asagana 899.99 pound. Waxaa liiskan si layaab leh usoo gala George Bestiga geeriyooday ee legendiga kooxda Manchester United. Irishkan waxaa lagu qiimeeyey materialska hore u saxiixay George Best ee haatan la heli karo in qiimo ahaan ay ku fadhiyaan 895.99 pound. Waxaa kaalinta lixaad soo galay Maxamed Salah oo weerar kaga ciyaara Liverpool iyo sidoo kaleeto xulka Masar, waxaana lagu qiimeeyey saxiixiisa ama dabcan waxyaabaha uu saxiixo 659.99 pound. Waxaa liiskan soo galay si layaab leh Diego Armando Maradona oo kubadda cagta waa hor isaga fadhiista, laakiin legendigan aad loo jeceliyay waxyaabaha uu saxiixo, waxaana lagu qiimeeyey 582.07 pound. Waxaa sidoo kale liiskan soo galay, kaalin sideedaad kaga jiro, Lionel Messi oo u ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka Argentina, 511.91 pound ayaa lagu qiimeeyey saxiixa Messi, halka dabcan kaalin sagaalaad uu soo galay boqor kubadda cagta Pele oo signaturekiisa ama saxiixiisa lagu qiimeeyey 511.90 pound. 10aad waxaa ku jira Kevin De Bruyne oo Man City u ciyaaro, 504.46 pound ayaa lagu qiimeeyey saxiixiisa. 11aad waxaa ku jira Cristiano Ronaldo oo dabcan signaturekiisa lagu qiimeeyey 464.93 pound. Luis Suarez liiskan ku jiro oo 430.99 pound lagu qiimeeyey. Sergio Ramos ayaa sidoo kale liiskan soo galaya, daawadayaasha qiimaha badan, asagana signaturekiisa waxaa lagu qiimeeyey 422.72 pound. Xavi Hernandez liiskan ku jiro oo saxiixiisa lagu qiimeeyey 414.99 pound. Thierry Henry waxaa lagu qiimeeyey saxiixiisa, sida haatan u diiwaan gashan legendigan Faransiiska ee, 411.18 pound. Virgil van Dijk ku jira liiskan oo lagu qiimeeyey saxiixiisa 401.42 pound. Paolo Maldini ku jiro, legendiga Talyaaniga AC Milan ku faanaan, 391.41 pound ee lagu qiimeeyey saxiixiisa. Trent Alexander Arnold ee ku jira Liverpool u ciyaaro, 376.08 pound ee lagu qiimeeyey saxiixa dabcan wiilkan dhalinyarada eh. Ronaldinho ku jira liiskan, legendiga Brazilianka eh, 362.40 pound lagu qiimeeyey. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Neymar Junior oo u ciyaaray xulka Brazil iyo Paris Saint-Germain, 361.42 pound ayaa lagu qiimeeyey saxiixa Neymar Junior. Alisson Becker Liverpool u ciyaaray ayaa liiskan soo gabagabeeyey, asigana waxaa lagu qiimeeyey 337.13 pound. Materials ama agabka uu saxiixo ninka lagu magacaabo Alisson Qiimo ahaan markii suuqa la geeyo. Bal markaan idiin soo koobno, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xanta arrimaha suuqa Yurub ka jiray, qodobada ugu dambeeya lasoo daabacay waxaan soo qaadan karnaa ama haatan ii muuqdaan: kooxda West Ham United waxay dabagal gaar ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Moussa Dembele oo weerar kaga ciyaara kooxda Olympique Lyon. Sida France Football ay daabacaysa, West Ham United waxay doonaysaa ciyaaryahanka inay kusoo qaadato 30 milyan oo pound bisha Janaayo markii la gaaro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Liverpool, Everton waxay isku haystaan ciyaaryahanka dabcan Nigerianka garbaha ka duula Samuel Chukwueze oo u ciyaara kooxda Villarreal. Waa 21 jir, waxaana dabcan dul taala qiimo lacageed oo gaarayso 71 milyan oo pound, sida shabakada Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirno warar kale jira, waxaa qaybka kooxda Southampton dhigooda Manchester United waxay weydiisteen in amaah lagu siiyo wiilka lagu magacaabo Brandon Williams. Waa 20 jir, garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro, waxayna u baahan yahay kooxda Southampton bisha Janaayo in amaah lagu siiyo Williams, sida The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda FC Bayern Munchen waxay u sheegeen daafacooda ay aragaa Jerome Boateng inuu iska tagi karo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, qandaraas cusubna aan la siin doonin, sida shabakada caankeeda Bild ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester City waxaa loo sheegay inay bixiyaan 30 milyan oo euro haddii ay doonayaan ciyaaryahanka Portugiiska kubadda burburiyo ee lagu magacaabo William Carvalho, kaasi oo u ciyaara dabcan kooxda Real Betis, sida shabakada Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City waxaa uga diga Messi inay qaataan mas-uulka u sharaxan inuu kooxda Barcelona dabcan la wareego madaxweynenimadeeda. Waa shaqsiga lagu magacaabo Victor Fonte. Wuxuu leeyahay, haddii aan aniga dabcan gudoomiye u noqdo ama madaxweyne u noqdo kooxda Barcelona, Messi adiga lagama qaadi doono, ayuu Victor Fonte ka dhawaajiyey. Sidoo kale, haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qaybka arrimaha haatan suuqa Yurub ka jiro ama waxyaabaha ii muuqdaan wiilka lagu magacaabay Eddie Nketiah oo 21 jir. Wuxuu doonayaa bisha Janaayo inuu isaga tago kooxda Arsenal, maadaama uusan chance ku haysan wiilkan, sida haatan ay soo daawacay shabakada lagu magacaabo Football Insider. Dhinaca kale, kooxda Ajax waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka daafaca ka ciyaaray garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Patrick van Aanholt, kaasi waqti fiican ku jiro. Wiilkan Dutchkan wuxuu doonayaa inuu dib ugu laabto dhankaasi Holland, maadaama 13-ka sano ugu dambeysay gudaha Ingiriiska uu ku sugnaa, sida haatan shabakada Football Insider ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Granit Xhaka waxaa laga soo xigtay inuusan xiise u qabin ku biiritaan kooxda Inter Milan. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay diyaar inuu yahay inuu sii joogo kooxda Arsenal, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Sidoo kale, sheekooyin kala jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimada, haddii aan fiirino, kooxda Arsenal waxay xiise u qabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sander Berge oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sheffield United. Waa 22 jir tayo wanaagsan. Gunnerskan waxay doonayaan Sander Berge inay bisha Janaayo soo qaadato haddii ay u suura gasho. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Isbaanishka kubadda u sameeya kooxda Lazio Luis Alberto waxaa la sheegay inuu isaga tagay kooxdiisa kadib markii maamul kooxdan isku dhaceen. Gazzetta dello Sport waxay daabacay 28 jirkan inay dabagal gaara ku hayaan kooxaha Juventus, Inter Milan oo doonayaan inay ku celiyaan Italian Serie A, halka Everton ay doonayso inay Premier League geyso, inkastoo wiilkan Premier League xiise uusan u qabin, maadaama hadda kahor kooxda Liverpool ku fashilmay. Dhinaca kale, kooxda Roma waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka Armenianka Henrikh Mkhitaryan inay contract cusub siiyaan kadib markii 31 jirkan la soo baxay bandhig heer sare. Gazzetta dello Sport waxay ogaatay in Roma 2 sano contract ka saxiixi doonto Mkhitaryan oo qandaraaskiisa ku egyahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiro intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.